Fad Medical waxay qabataa adeegyada timo beerista ugu horeyso iyo qurxinta iyo daaweynta. Faa'iido badan bay dalka u leedahay oo ugu horeyso inay dalka soo geliso dhaqaalo badan, dhaqaalahaasoo uga imanaya wadamada jaarka. Wadad badan ayaa Jabuuti iyo nooga yimaada Etoobiya, kuwaasoo timaha beeralaya. Markaas siyaabo kala duwan, hadday tahay dakhli amba kasoo helaya qaybihii immigrationka amba diyaaradihii amba dhaqaalo badan hoteeladii ayaan soo gelinaa. Waxay Fad markaa ay u suuro gelisay dadkeenii la dhibaatoon jiray mataqaana inay Turki tagaan oo mataqaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ka baxo, in iyaga oo baradoodii jooga ay mataqaanaa ay tintoodii usoo saarto, oo ay mataqaana maanta dad fara badan oo dadkeena labeenta ah ay maanta tima aada u qurux badan ay leeyihiin, dhaqaale ahaanna ay awoodayaan oo ay mataqaana dhaqaale ay awoodayaan aan ugu sameynay. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa dhalinta Somaliland iyo bulshada ciddii danaylasa amba ka cabalasa bahasha bidaarta ah, maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda geeska Afrika iyo waddada jaarkaba ka furan, kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Si gaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka ah oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta maxaafidaad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badanoo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera insha Allah muddadaa 5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ka dhiga ganacsigii guuleysta. Waxaana rajaynayaa ganacsigaasi dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey iyo midhihiisaa muuqda oo dhallinyaro fara badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysteen inuu noqon doono kii midho dhala. Waxay horseed u tahay ganacsiyada noocani waa kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa ee dalxiiska loo tegi jiray, arrimaha caafimaad ku jiri jireen, dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jiray inay dibadda u baxaan oo adeegan loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Inay joogaan farsamo yaqaano iyo dhakhaatiir Turkiya. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis fiican oo aad waqti badan ku lumin lahayd ood safar u geli lahayd, maanta inaad Hargeysa ka helayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isleeyahay waa horumar ay soo kordhiyeen nimanka dhalinyarada ah. Ilahi waxaan u baarigayaa, Ilahi waxaan uga baryayaa inay u suurto geliyo macaamiisha u baahan maha keliya timaha ee u baahan garhka. Iminka dhalinyaradu garhka aad bay ugu faanaane iyo sunayaasha labadaba. Anuu isuleeya waaweyn oo waxaa customer ma noqon karo, laakiin waxaan jecelahay inaydan moogaanin ood kasoo qayb inaad u timaadaan.